Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa jeediyey khudbad muhiim ah isaga oo la hadlay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayay in uu boqolaal shacaba si toosa ula hadlo, balse waxay sheegeen xubno ka mid ah warfaafinta xafiiskiisu in maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si rasmi ah ay dhinacyadu u qaateen go'aanka ah in meesha ay ka saaraan wax walba oo la xiriira kulanka bulshada iyo isku imaatinada, maadaama inta badan xilliyada habeenkii dadku ay u tahay xilli cibaado. Madaxweyne Farmaajo ayaana qaatay go'aanka ah in uu shaashadaha kala hadlo bulshada, islamarkaana uu si rasmi ah u qaato go'aanka, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha ay tahay in si toos ah ay dhinacyadu uga fakeraan xaaladaha taagan. Waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro waqtigii iyo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay dhinacyadu xoojin lahaayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan gaarka ah iyo sidoo kale caqabadaha ay wajahayaan ayaana ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan u muuqdaan inay ka fakarayaan meelmarinta howlaha, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada ay tahay in ay xoojiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo qaaday qeybo muhiima oo xaaladda dalka ah. Markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab, habaca iyo fashilka cad ee ku yimid. Wuxuuna sheegay in ay tahay wax qalbiga xanuujinaya guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dadka rajada kale Soomaaliya in sanad ka hor meel haliyeeyo dhalinyaro ah ay ku baabi'een oo ay ku le'deen ay tahay in si bareer ah looga soo baxo fashil iyo ceeb. Waxa uu sheegay in ciidamada soo baneynaya furimaha dagaalka xilligan macnaha lagu fasiri karaa uu yahay fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah oo ku yimid dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay waday. Wuxuuna sheegay arrintaas in ay ka qayb noqotay kadib markii saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen qaabka hogaamintooda iyo sida ay u daneynayaan in ay u noqdaan xubno u diyaarsan hogaaminta ciidanka. Arrimaha gaarka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan, sidoo kalena ay ku meelmariyaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxay tahay in ay xoojiyaan islamarkaana ay dardargeliyaan hadba go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay tahay in ay bannaanka soo dhigaan. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku ammaanayo kuna bogaadinayo dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh xaaladda taagan, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka Al-Shabaab diyaar u yahay. Balse Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale waxa uu bannaanka soo dhigay islamarkaana uu caddeeyey oo qorshihiisu uu noqday mid bannaanka yaalla in ay dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh aysan diyaar u ahayn in si rasmiya ay u qaataan dhinacyadu go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrintan ayaana muujinaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen meelmarinta qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay in saaxiibadiisa uu ka dhaadhiciyo inay qayb ka noqdaan dagaalka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha siyaasadda. Waxa uu soo qaaday shir la filayay Garowe inuu ka dhaco oo madaxweynaha Puntland uu ku baaqay. Waxaase Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku eedeeyey mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shirkaas uu isagu fashiliyey, islamarkaana ceebta ka dhacday ay qayb ka tahay.
In si rasmi ah ay dhinacyadu uga qayb qaataan dhammaanba howlahooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee ay u baahan tahay in ay ka fakeraan dhinacyadan ayayna si rasmi ah ugu tilmaameen inay yihiin tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay tahay in ay si gaar ah diiradda u saaraan xaaladaha kala duwan ee ka taagan. Arrimahan ayaana muujinaya in marba mar ka dambeysa xaaladuhu ay yihiin kuwo ay tahay in si gaar ah siyaasadda looga fakero. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga digay dhibaatooyinka gaarka ah ee ka imaan kara shirarka uu fashilinayo. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo qorshayaasha dowladdu ay ku wajahayso. Wax ka beddelkan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayuuna si rasmi ah u sheegay inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa deegaanka iyo noloshaba, xaaladduna ay ka dhigayso in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadan u baahan yihiin inay xoojiyaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladdan ayaana waxay sidoo kale muujinaysaa in arrintan ay saameyn baaxad leh ku yeelanayso dhinacyada gaarka ah ee u baahan ka fakeridda iyo sidoo kale qorsheynta howlaha gaarka ah ee ay diiradda saarayaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay wax ka beddelka dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ku degdegayso in uu yahay mid dhibaato ka dhex abuuri kara bulshada, islamarkaana iska horkeenaya. Wuxuuna sheegay in ka dowlad ahaan ay habboon tahay in ay qaataan, meel mariyaan, islamarkaana ay qorsheeyaan go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan si arrintaas ay u noqoto mid dadka isku soo jiida. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hoosta ka xariiqay in marba mar ka dambeysa ay dhinacyadan sii xoojinayaan qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintan ayaana ka dhigaysa inay bannaanka soo dhigayaan awoodahooda iyo sidoo kale isku dayadooda kala duwan ee la xiriira hadba sida ay u wajahayaan dhinacyadu qorshayaashooda. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana waxa ay ka dhigaysaa in si gaar ah ay dhinacyadu uga qayb qaadanayaan una horumarsanayaan tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay, islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan fashilka, ceebta iyo guuldarrada dhinacyadan dul hoganaysa in ay meesha ka saaraan. Waxaa sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen islamarkaana meel marsan lahaayeen qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee tijaabada iyo waa ka miro dhalinta u baahan. Madaxweyne Farmaajo shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in dowladooda ay taageeraan, haddana aysan wax walba ku fiirsane gacanta ay ka qabtaan waxyaabaha qaladka keenaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.